Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha gogasha lagu martiqaaday maanta Axmed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyneyaashii hore Galmudug iyo Hirshabeelle, senatarada, xildhibaanada, gabdhaha sharafta badan, aqoon-yahanka meesha iga muuqda oo reer Muqdisho loo kala harin, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, labada madaxweyne ee qada sharafta maanta lagu casuumay, waxaan idin leeyahay tan ka weyn ayaa mudneedeen. Waxaa aad iyo aad u jeclaa lahayn in magaalada bannaankeeda lainkugu xoolo qalo ama xeebaha ama beeraha la ingeeyo oo hoteelada iyo mugdiga iyo qolalka xiran ka bixiyo, laakiin duruufta amniga iyo dhibaatada iyo culayska magaalada haysta daraaddeed yaan taas loo yeeli waayey. Marka taas waa ka tacsiyeynaynaa gogasha. Waqooyiga Muqdisho ana baray gogoshi gogol laga tacsiyeeyo. Marka gogoshii anaa ka tacsiyeynaya. Midda labaad, waxaan leenahay waa aragteen runtii magaalada intaad joogteen, weliba madaxweyne Axmed waxaa laga yaabaa mashquulkiisa inuu badnaa, laakiin madaxweyne Siciid wuxuu fursad u helay dad badan oo reer Muqdisho inuu qaabilo. Dareenkooda waa dhagaysateen. Runtii waxaa la dhihi karaa intaa qaabishayba waxaa laga yaabaa in madaxda qaranka hadda joogta saddexdii sane ee barkii lasoo dhaafay ayba qaabilinba intaa idinka hadda aad qaabishay runtii. Marka dadkii waa dhagaysateen, dareenkoodii waa aragteen, waxay qabaanna waad aragteen. Culayska magaalada ka jira hadduu mid amni yahay, mid dhaqaale yahay, mid cariiri yahay, mid nololeed yahayna waad aragteen. Waxaasoo dhan marka in aad nala aragtaan aaday u fiicnaa lahayd. Runtii magaaladan dadka jooga dulqaadkooda aaday u badan yahay, aaday dulqaad u muujiyeen. Haddii hogaamiye siyaasadeed ayagay leeyihiin la weeraray, haddii madaxweyneyaal jid isbaaro loo dhigay, haddii mid kale la yidhi ID-gaaga keen, haddii si kasta la yeelay, jidadkii la xiray, canshuurtii daba laga dhigay, weli dadkan dulqaadkoodii waa jiraa. Laakiin waxay isleeyihiin dulqaadkaas ama dhibaatadaas inku dhacaysa waqtigay leedahay oo 4 sano ka bacdi hadda suu senator Dhegdheer sheegay wax yaraaba ka dhimane, xoogaa muddadaa la sugaaya. Dulqaadka xooggiisa wuxuu ku salaysan yahay in muddada ay dhammaanayso oo la sugaayo. Runtii aad iyo aad waxaan naga xunnahay ra'samaalkii bulsho ee dadkan ay lahaayeen, sida ganacsiga uu ra'samaal u leeyahay ayay arrimaha bulshadan ra'samaal u leeyihiin. Ra'samaalkaas bulsho oo dadka Soomaaliyeed ay ehelka wada yihiin oo xigtada wada yihiin oo dhaqanka ay wada yihiin ay isugu dulqaadanayaan oo dowladnimada la jecel yahay oo dowladnimada la raadinayo, dadka baahi u qabaan dowladnimada, ra'samaalkaas bulshahan rabnay inaan ku caano maalno oo danaheenna annaga aan dhammaysano. Laakiin hadda waxaa moodaa in safaarada ajnabiga loo baahday, in ajnabiga uu nagu dhex jiro, inay ayagii leeyihiin isku imaada, inay ayagii fariimaha noo kala qaadayaan. Ma habbooneen runtii. Waxaa fiicneed annaga inaan isku fillaanno oo annaga aan nahay dadka wax isku tanaasulaya, isku imaanaya, ayagana isku maaragtay isku dhex imaanaya inaan ahaanaa fiicneed. Taas ma dhicin, laakiin saasay tahayna waxa waaye waxaan rabnaa hawsha in meeshaan laga sii wado. Waa ogahay fariimo badanaa meeshaan laga dhiibay, ma raba aniga inaan wada cusleeyo, ra'iisul wasaarena inii diri maayo, wax kalena inii diri maayo. Tan gobolka Banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexaysa waaye. Waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka Banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato. Kaas halkaas waa halka aan ka abbaarayo middaas, waana wada raadinaynaa annagii idinkaba. Maqaamka Muqdishone in la keeno inaa qabtiin waan aaminsanahay, sababtoo ah dastuurka dalkayba ku tallaaba. Kaasna saas ayaan ka leeyahay. Intaas ah kaftan yaraan ku darayaho. Oday Cali Mahdi madaxweynaha wuxuu dhahay siyaasadda ha laga daayo. Waa run, wuxuu ka wadaa gogoshaa waa fariin siyaasadeed ah. Marka uma baahna ma u baahna in la sheego la yidhaahdo waxaas iyo waxaasay ka socotaa, uma baahna. Marka ayadaa fariin siyaasadeed ku filan. Laakiin kaftan yaraan ku daraya mid Siciid Masar ka yimid. Oday Siciid Masar waa dadka ay masaarida ku kaftamaan oo Siciid Masar ay ka yimaadeen. Marka diyaarada uu soo koray xajka u socday, marka markuu soo galaba business classku fadhiistay. Asiga kale ma yaqaan, weligiis diyaarad ma raacin, kursi ugu horeeyo. Siciidiyiintana xoogaa waxaa lagu tiriyaa niman kulkul inay yihiinoo masaarida kalena ay xoogaa ay isleedahay nimankaa reer baadiyo waa reer magaal maaha. Kursiguu fadhiistay, gabdhihii iyo wiilashii diyaarad ka shaqaynaya u yimid oo waxay dhaheen, "War kursigaan business classaa la yidhaahay, ka kac, ka damba adiga leedahay." Markaasuu yidhi, "Yah, animaa kaca? Ma kacayo," dhahay, waa diidiy xoogaa in wuxuu u malaynaya leeyahay adiga ma tiid moogtahay oo meesha uma qalantid leeyahay u malaynaya. Markii dambe nin la socdaa waxaa la yidhi, "War ninkii waa la kiclaaya, kursigana waa business class, meesha ka kici." Kii unbaa dhegta wax u saaray. Odaygii wuu kacay, meeshii loogu talagalo tegey. Ninkii waxay maxaa u sheegtay? Wuxuu ku yidhi, "Diyaaradda meeshaa fadhiisatay dadka fadhiya xajka uma socdaan," eriyuu dhahay.
Wal hadda odayaasha waxaan leeyahay, Axmed iyo Siciidow, odayga waa ku sineeye, bal doorashadiisa ogolaysiiye. Assalaamu calaykum.
Dr. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo Fartaag loo yaqaano, malaha lama qariyaan fila.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Galmudug Senator Cabdi Qaybdiid, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, dhammaan senatarada, xildhibaanada labada aqal, culamaauddiinka, hooyooyinka sharafta leh, bahda saxaafadda iyo ka soo qaybgalayaasha dhan, waxay ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qaybgalno munaasabadan xurmada mudan ee lagu martiqaaday labada madaxweyne ee Puntland, Jubbaland iyo waftiga ay hogaaminayeen. Intii gogoshan soo qabanqaabisay oo ugu weyn yahay Madaxweyne Cali Mahdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga fadhiyey ee soo qabanqaabiyey, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana laisku leeyahay oo dhaqan Soomaaliyeed bayba ahaydba. Qof socdayna salaan laga filay baa qof sii joogayna soorya laga filay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaan saas leeyahay, ma ahan marka inay marti yihiin Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Muqdisho inay marti ku yihiin ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhashay Xamar buu ku dhashay, haddaad ogtihiin. Haddii kale haddaad ogeyn, haddaan iin sheegahayaa, Xamar buu ku dhashay, Howlwadaag buu ku dhashay. Oka saaxiibkii baa halkaa ka hadlay, Gaafow. Axmed Maxamed Islaanna waa soo dhaweeyey, ku dhalan gaaray, aad buu u soo dhaweeyey, wuu ku dhalan gaaray. Asagoo yar buu yimid, suu u joogay buu ku weynaado, ku koray oo mataqaanaa iskoolkii uu uga baxay meesha la yidhaahdo halkan aan hadda joogno Xamar ah. Marka lama dhihi karo marti bay ku yihiin. Sidii saaxiibaday Senator Dhagdheer iyo muxuu ahaa Samboloshi iyo kaftankii ay samaynayeen, haddaan waxay ka dib ugu noqdo 91-kii, haddii isumaasha tan oo kale ugu dambaysay, maanta waxaan dhihi karaa marka waa maalinteeda kale eh, waa maalin aad iyo aad u fiican. Waa maalintii isdhexgalka Soomaaliya ama waa maalintii isdhexgalka bilowgii Soomaaliya, maadaama hadda laba bilood ay xoog ku leeyihiin meeshaan oo Hawiye iyo Daarood la yidhi oo Soomaalida kale ma tahay. Waa bilowga isdhexgalka Soomaaliya oo hormuud u ahaayeen odayaasha gogosha noo dhigay. Waxaan filahayaa maadaama oo oday Cali Mahdi Maxamed uu yidhi siyaasad loogama hadlahayo, maba taabanhayaba siyaasadda. 30 sano ilaa 30 sano, 60 sano ayaan xor ahayn. 30 sano dowlad aan ahayn, 10 sano oon iska daba wareegaynay iyo 20 sano oo Carta laga joogo oo haatan aan muxuu ahaa step by step qoryaha laisugu soo dhiibahayay oo hadda meel fiican ay marayso. Waxaan filayaa wixii qaldamay waa qaldameen, dib yaan loo eegin. Hadda iyo meeshaan taagannahay aan horey uga soconno. Isdhexgalkii maanta la bilaabay iyo gogashii iyo martiqaadkii sooriyada maanta la bilaabay inay hore loogu sii socdaan yaan codsanayaa. Safarka labada oday ee labada dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, kolley ayagii baaba joogee, waxay u socdeen oy u socdeen oy u socdeen waa in wax la wanaajiyo waaye, wax kale ma ahan. Waa inay Soomaaliya wanaagsanaato, waa inay Soomaaliya israacdo, waa inay Soomaaliya midnimo hesho, waa inay Soomaaliya waxay ku wada qanacsan tahay oo muxuu ahaa laysku wada ogyahay loo gudbay ahayd. Insha Allahu tacaala annagu haddaan aqalka saranahay saas si la eg meel baan istaagnay. Soomaaliya ha israadsato, Soomaaliya ha isu timaado, Soomaaliya mataqaanaa ha wada tashataan taagnayn. Waxaa la yidhi dhurwaaga markii uu daban ku dhaco, ninkii yidhahda hadilna hadilna, af Soomaaligu u yaqaana dhurwaaga laftirkiisa moogta, xaggiisu isu buushayaa. Haddeer maadaama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhi ee federaalkii muxuu ahaa laga tashanayo dowlad goboleedyadii oo dhan iyo hawshii dowlad goboleedyadii in la diidahayo markay soo baxday, aqalka sarena xoogaa iskaalgeliyey. Waxaan filahayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maalintuu noo yimid xoogaa iyo didiila naga baxday, xoogaa waa baabulkaxsan haddaan aqalka saranahay shalay.
Haddana waxaa noo yimid Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Markaan aqalka sare dhedheel maahan, marka bannaankaasu taagan yahay, maxaa yeelay federaalnimadii iyo dowladda Soomaaliya waxay ku dhisnayd bay horseed u noqdeen odayaashaas. Waxay u socdaanna waa laga bilaabo taas ilaa iyo intay Soomaaliya iskaga imaanayso. Ballanqaadkii ay qaadeen oo labada madaxweyne ay hortanada ka ballanqaadeen, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Islaam ay ballan qaadeen, ilaa Soomaaliya laga helo waxay isku raacsan tahay, ilaa Soomaaliya mataqaanaa waxay isku og tahay, ma soconnay ahayd warkoodii. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa odayaashii iyo culamaauddiinkii iyo siyaasiyiintii gogoshan sharafta badan iyo martiqaadkan sharafta badan u sameeyey labada dowlad goboleed, madaxweynayaashooda iyo waftigii la socday. Insha Allahu tacaala hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo. Raadkii isdhexgalka Soomaaliya waa la helay, ha lagu habsadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhaweynaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Mahadsanid. Martida inta fadhida madaxweyneyaal u badan hortayda inta fadhidoo dhan iyo mid madaxweyne suge ah isna waa ogolnahay. Inta beene weli waa kuugu ducaynaynaa, insha Allah marka soo socota Allah ku siiyo. Waa idin wada salaamayaan martida meesha fadhidoo dhan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa martida noo timid oo sharafta lahoo casumaaddan iyaga lagu sharfay. Waa laygu soo khaldamay because aniga laba shaarlaan ahay, laba baasabooraan wataa. Dadku waxay u leeyihiin hayaban baasaboor mare Soomaaliya horta waa wadataa, inkaar qabtadan Ameerikaanna meelaha waa wareegayso way wadataa, waa run, laakiin laba baasaboor Soomaaliyaan wataa. Marna Puntland aan ka tirsanahay, marna Xamar aan ka tirsanahay. Intaas haddaan uga baxo inaan laygu khaldamin dhinaca u hili doono lama oga. Waxaan idin leeyahay waxaan u hiili doonaa xaqa, waxaan u hiili doonaa soomaalinimada, waxaan u hiili doonaa wadajirka, waxaan u hiili doonaa wax walba oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed kan maanta caloosha ku jira iyo kan cajuuska ah sidayda u cuntama ayaan u hiilin doonaa. Waxaan u hiilin doonaa Soomaaliya ha noolaato, waxaan u hiilin doonaa Soomaaliya ha guulaysato, waxaan u hiilin doonaa Soomaaliya ha noqoto dowladaha adduunka kuwa cirka laga fiiriyo ku dhalaala ayaan u hiilin doonaa haddii Alla yiraahdo. Marka waxaan leeyahay madaxda halkan fadhida magacyadiina halal inaan u sheegaan diidaa, waa isku darmay xoogaa, raalli ahaada. Laakiin waxaan idin leeyahay waa soo dhaweynaya martida noo timid, waa ku faraxsanahay event noocaana in la bilaabo. Maxaa yeelay aad iyo aadaa Madaxweyne Cali Mahdi ugu mahadsan yahay. Maxaa yeelay maxay samaynaysaa tanoo kaleeto? Tanoo kaleeto marka hore dadkay isbaraysaa, marka dambe dadkaad dhegaysanaysaa, qof walba warkiisa intaa maqasho aad leedahay Alla ilahay qofkaasu qof qiimo la waayo. Marka saddexaad maxay tartaa? Waa isu nimid Soomaali maryoolayaan nahay. Goormaan soomaalinimadii ka baxnay? Kulligayna Soomaaliyaan nahay. Inaan isu nimaadno, iscasuunno, issharafno, issoo dhaweyno, isqadarinno, isqiimayno waajib waay. Qof laga baryaayo ma jirto. Qabiilaa ii soo haray. Runta haddii la sheegaayo qof walba qabiilkiisa ugu nacab. Waa ii dhaarsan yihiin sanadkan xaaraan inay soo gelin habartaan ajusaan. Marka waxa waaye aw qabiilowba macnaa ku fadhidaa. Haa, goormou ku fadhiyaa? Dagaal markii la gelaayo, weerara. Annagu dagaal inaan dhexdayda galno ma rabno, qabiilka naga joojiya. Waxaan rabnaa dagaal inaan la galno dad annaga na faduulinayo oo dariskayna ah, dagaal inaan la galno ciddii dulmi nagu wada, inaan dagaal la galnaan rabnaa wixii dhib wada. Inaan dagaal dhexdayna galno ma doonayno. Soomaali ewalan afar xabe ahayn oo adduunku nala yaabsanaayo lahay meel kasta hadday ku kala firraan 15 milyan waa dhaafi waayeene maxay qabaan? Haddana inaan annaga isdagaalno isgumaadno waa ceeb kaleetoo noor taagan. Marka dagaal wax la yidhaha ma jiro. Waxaan u soo noqonaa mawduucan meeshaan iskugu nimid oo madaxdan sharafta leh oo meesha noo joogta ay noogu yimaadeen. Aniga waxaan ku jiraa dadka duceeya, aad u duceeya. Horta waxaan ku duceynayaa in Ilaahay quruubta Soomaalida isu soo dumo, in Ilaahay quruubtayna isu furo, In Ilaahayna annaga iskayna jeclaysiiyo oo Soomaali ayadoo isjeclaato. Qof walba oo Soomaali ah waa og yahay inuusan qabiil qaran noqonaynin, waa og yahay. Qof walba oo Soomaaliya waa og yahay qofka qof ugu sokeeya ugu dhib badan. Qof walba oo Soomaaliya waa og yahay Soomaaliyu inay ka qiimo badan tahay inta kaleeto dhan ka qiimo badan tahay. Ilaahay xaqa hana tuso, dalkayna kuwa dhista oo mideeya oo sharaf u yeela oo Soomaali macnale berri ka dhinta Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Hadda waxaan u yeerayaa Xildhibaan Sheekh Cabdisataar Sheekh Xasan Barsane. Soo dhowo, xildhibaan. Mar dhoweed maraan kafee wada cabaynay ayaa nin oday oo aanan sheegin hadda ayuu wuxuu yidhi, magaaladan hadda ka hor waxaan joogo yidhi ayadoo reer ku yaraatay, laakiin Soomaali waa ku filanta yidhi moogta. Marka waxa waaye Muqdisho waxay u baahan tahay Soomaali oo dhan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in madaxdii maanta ay nagu sharfeen imaashaheeda ayagoo horena u joogi jiray. Sheekh Cabdisataar, u baneeya boos, u baneeya please, raalli adaya, boos u baneeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacyada dhammaan ma sheegi kari. Waxaan si aada u soo dhoweynaynaa martida maanta nooga timidi oo maamul goboleedyada madaxweyneyaalka ayaan soo dhoweynaa. Madaxweynehiin hore Xasan Sheekh, madaxweynehii hore muxuu ahay, magacii ugu xirmayba muxuu ahay, Cali Mahdi Maxamed, waa isla shaqayn jirnay. Marka hadda ugu xirmana ceeb ma leh, aadaan isla shaqayn jirnay. Waxaan muxuu ahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan si aada ugu faraxsanahay Deni inuu ka baxay iskoole Sheekh Xasan Barsane. Ikhwaani, waxaan jeclahay in xoogaa axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka aan soo gaabiya, laakiin aan u leexdan jeclahay. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nabigeenna wuxuu yidhi, nin idinka mid ah Ilaahay ma aamino ilaa uu u jeclaado ninka kale nafsadiisa wuxuu jecel yahay nin kale walaalkiisa ugu jeclaado. Intaan waa Soomaali, waa Islaam. Marka qabiilka markaan isu qaybinayna, Ilaahay wuxuu yidhi litacaarafuu uu yiri mooye inan litaqaataluu loo qaato ma ah. Waxaa naga maqan markii dhab ahaan loo fiiriyo iimaankii dhabta ahaa oo Ilaahay aan rumayna ayaa Soomaalida badanaa ka maqan. Waddankan dadaa u soo halgamay, haddana wuxuu joogaa halgankii hore meeshii laga bilaabi jiraas uu dhow yahay. Rag u halgama u baahan yahay, rag u kaco u baahan yahay, badbaadina u baahan yahay. Kistii yarooda lasoo dhoodhoobay, habeenada qaarkood murugaan la seexdaa aniga. Kistii yarooda lasoo dhoodhoobay amay dhuntaan is idhaahdaan ka cabsadaa. Ikhwaani, Ilaahay aan ka cabsanno. Muxuu ahay nabigeenna wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Haddii meel laiskugu yimaado imaashadaas waxa waaye isutagaas gaanka badan leh, haddii khayr ma leh ilaa man amara bisadaqatin. Meeshaas laiskugu yimid haddii sadaqa lisfaro waxa waaye wax weyn waaye, ow macruuf, macruuf in lisfaro, ow islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas waxa waaye waxaas ka fadli badan yahay mararka qaarkood salaada iyo soonkaas ka fadli badan yahay. Ikhwaani, in waxaa da'an wada joognaa, ninka ama ha yaraado ama ha weynaado, waxaa mas-uula ka saaran diintiisa, waddankiisa. Xub alwatan min aliimaan waay. Xub alwatan iimaankuu ka mid yahay. Haddii aan kala firdhinno waxa waaye dembiyaa noo soconaa nafteenna. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qabiilka iskugu kaalmaya laguma dhihin. Haye, waa soo gaabiyaa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdisataar uu mahadsan yahay. Xadiidka ugu horeeya baan aad noogu filnaa runtii. Marka haddana waxaan soo dhoweynaa Xildhibaan Mina Xasan Shibis.
Soo dhawo, xildhibaan. Waktigoo gaaban awgiisna waxa waaye in lasoo gaabiya aad loo codsaday. Dadku waa wada mudanayaal, waana mudan yihiin inay warka waxay ku jira ka hadlaan, laakiin soo gaabinta aan u codsanayna.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Madaxweyne Cali Mahdi, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Siciid Deni, Madaxweyne Axmed, madaxweyneyaasha kaloo meesha fadhiyo, hogaamiyaha xisbiga walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada inta meesha fadhida, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa horta waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo qadadii maanta. Waxaan kaloon ka mahadnaqaa madaxda ogolaatay in gabdhaha la siiyo hadal waayahan. Waana qiyaasi karaa, maxaa yeele Madaxweyne Cali Mahdi waa naqaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna qalinkiisa ninkan ku nimid oo ahaa. Marka inaan qiimo agtooda ka leenahay waan qadarinaynaa. Madaxweyneyaasha kala fadhiyana sidoo kaleentood. Maalinaan Madaxweyne Axmed waxaan ku kulannay Jowhar iyadoo la caleemo saaraayo Waare. Maanan arkin maalinta markaan salaamaan dhahay, "Madaxweyne, Soomaalinimadaadaana deeqdee, dalka inaa hogaamisaad ku fiicnaan laheed." Markaasuu wuxuu nagu casumay inaan tagno Jubbaland. Weli madaxweyne aniga ma imaan, casuumadina inaa weli ii fidsantahan rajayna oon imaan karo. Puntlandna waa imaanaynaa madaxweyne, waa kugu soo soconnaa. Annaka haweenka Soomaaliyeedaan nahay. Runtii waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan leh oo gobolkan degan ama Soomaaliya degan. Runtii gabdhaha waxa waaye garabkiina waaye, howsha dhinaca ka haysiinaan hayn karnaa. Waxaan maqlahay wiilasha markay quusteen ay dhaheen ra-iisul wasaarayaa la magacaabeen, gabdhaha u socda idinkaa daadan rabin ra-iisul wasaaraha. Waxaanan aaminsannahay kala tegiinna inuu dhammaan doono. Runtii gabar madaxweyne isu sharaxda markaad aragtaan, markee ragga way midoobayaan gabdhaha markay soo istaagaan. Marka waxaan rabnaa intay wax garato oo dad kaalmay karto inay nagu kaalmayso in gabdhaha is soo sharaxo madaxweyne si ay ku noqdaan, raggaynina ku heshiiyo, markee nabaddaa wax noogu jirto. Anigu inaan warka ku dheeraado mar rabo, casiraa lagu jiraa. Waxaa meesha ka yeertay gobolka Banaadir nagu kaalmeeya. Ma aaminsan madaxweyneyaasha inay naga hortaagan yihiin. Waa laba madaxweyne oo ku dayasho mudan, deegaankooda dhistay, quruxsaday, dadkooda meel isugu geeyay. Reer Banaadir idinka socon la'dee, cidaad ka sugaysiin male inay idiin dhisto. Gobolka Banaadir wuu dhismi karaa, in la dhisana waa mudan yahay. Waa hooyadii Soomaaliya. Soomaali annagu magaca Soomaalida aadaa usoo dhawaysiinaa nalagu ammaanay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waa dhisantay inteeda badan. Maanta waxaa la joogaa stagekii uu ku dhismi lahaa gobolkan. Soomaalinimada ma tuurayno, laakiin Soomaalida ayada ha nagu saacido say u dhan tahay. Gobolkayna soo ku dhismi lahaa oon isla wada leenahay oo deegaankeenni ah oo aan la kala lahayn Muqdisho. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay Puntland waxay maanta haysato, Jubbaland waxay haysato. Aad iyo aadaan idinkaga mahadnaqayaa madaxweyneyaasha meesha fadhiyo. Labada madaxweynena waxaan lee ku soo dhowaada gurigiinni labaad waaye meeshaan ama gurigiinni koowaad. Inta hadalkana siisan waa mahadsan yihiin, inta gogasha dhigtana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeeraa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene. Soo dhowow. Malaha inaad hadlayn maad filaysa, waa fogaatay xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cali Mahdi, Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha maanta martida noo ah ee halkaa nala jooga, Madaxweyne Siciid Deni, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, wafdiga la socda, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, madaxweynihii hore Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Galmudug, siyaasiyiinta halkan fadhiya, xildhibaanada, senatarada, miidiyaha, gabdhaha iyo wiilasha dhammaan halkan jooga, martisafka, taliyaashii hore halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan Marti aad noo tihiin oo aad nala joogtaan, kusoo dhawaada madaxweyneyaal, Madaxweyne Saciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waa kulan soo dhoweyneed, waa kulan martiqaad, waa kulan qiime iyo sharaf leh oo walaalihiin, saaxiibadiin reer Banaadir ama dadka Muqdisho ku nool waxgaradkoodii ay idinku soo dhoweynayaan joogitaankiina Muqdisho aad ku joogtaan. Waan hubaa inaad halkan u imaadeen howlo waaweyn oo masiiri ah oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay idinka rajaynayaan inay insha Allah wax fiican ay ka soo baxaan. Kulanku waa soo dhoweyn keliya. Waxaan rabaa inaan qodob, maadaama Madaxweyne Cali Mahdi uu dhahay dardaaran iyo marxabeen waaye, oo hal qodob oo aan warkeeda kusoo koobo, maadaama dadka ay aad u daalihiin, waqtigana uu dheer yahay. Munaasabadda aad u imaadeen waxaa waaye munaasabad ah arrimihii doorashada dalkan in looga hadlo. Qof kasta oo Soomaaliya joogana waxaa muhiim u ah doorasho wakhtigeedii ku dhacdo, doorasho isla ogol ah oo heshiis lagu yahay, laguna yahay heshiis dadka maamulayana heshiis lagu yahay, wakhtigeedana ku dhacdo. Intaasaan idin faraynaa insha Allah. Waad ogtihiin, waadna u socotaan inaad hawshaas ka hadli doontaan. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyneyaal, soo dhowaada. Aad iyo aadaan idin mahadcelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan soo dhaweynaa Ugaas Axmed Cumar Hooray. Soo dhawo, Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cali Mahdi, Madaxweyne Xasan Sheikh, labada madaxweyne ee maanta munaasabaddan loo qabtay, Mudane Siciid Deni iyo Mudane Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo madaxweynihii Hirshabeelle Cabdulaahi Cosoble iyo martishalifka kale meeshaan fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo madaxweynihii waxaan ka tegay asna Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay soo dhowow Cabdiraxmaan. Runtii dadkii meeshaan ka hadlay waxay ahaayeen siyaasiyiin labada aqal ku jirta, laakiin anugu waa ka duwanahay oo dhaqan baan ahay. Waxaan rabaa inaan dhaqankii iyo shacabkayga wixii ila gudboon inaan halkan ka sheego. Runtii annaga dadkan Banaadir mid waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan oo dalkan kala go' ka ilaalisa si loo heli lahaa, waxa weeye waa mid aan shacabka Soomaaliyeed la qabno. Waxaana ku talinayaa madaxweynayaasha maanta taladu gacanta ugu jirto inay ka shaqeeyaan inaysan Soomaali kala goyn, aakhirana laga fakaro. Waqifu innahu mas'uuluun baa idin sugaysa, waxa weeye god yar baa idin sugaya. Waxaa la rabaa dadkan inaan maslaxada caamka laga hormariyo maslaxada gaarka. Waxa weeye waxba tari mayso Soomaali maanta kala tagta, waxba tari mayso. Waxaan idin leenahay Soomaali isku hayo, Soomaali isku keena. Midna waxa weeye dhaqanka waxaan ka mid ahay bahda la yidhaahdo baha falxado. Marka ayadana waxaan codsanaynaa maamulkan gobolka Banaadir xaqeeda inay hesho. Waxaan codsanaynaa in waxa weeye maqaamka dowladda Farmaajo iyo baarlamaankiis waa laga helay inay yidhaahdeen gobolka Banaadir 13 xildhibaan baan siinaa aqalka sare. Maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Axmed Madoobe meeshaan fadhiya iyo Madaxweyne Siciid Deni oo hadda baxay inay ayaguna maanta mowqifkeedu meeshaan ka caddeeyaan. Horta taas waa soo jeedinayaa, iyo madaxda kale oo meeshaan fadhida ayaguna inay maanta soo jeediyaan halkaas oo mowqifkeeda caddeeyaan. Annaga gobolka Banaadir waxaana deeqda oo aan maanta soo dhoweynayno kal iyo laaba qofkii nagu taageera maqaamka gobolka Banaadir. Marka madaxdaas waa shaqo u taallo aan ka sugayno. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabadii halkan sharafta leh oo qiimaha leh dadkii soo qabanqaabiyey oo Madaxweyne Cali Mahdi uu madax ka yahay iyo xiriiryaha barnaamijka Xasan Xundubey oo aan asna runtii uga mahad celinaya soo dhoweyntan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.